Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inaanu dhex ka noqonin khilaafka u dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo baan ku yaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu sheegay inay xisbi ahaan u arkaan in madaxweynaha Somaliland iyo maxkamadaha dalkaba aan lagu aamini karin inay u xaqsooraan labada dhinac.
Annagu sidii xukuumaddu waxay hadashay baankii iyo dowladda Jabuuti ee wakiil ka noqotay. Waxaan taariikhda la aragoo la magacal baa dhacay. Nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee weliba muwaadinkan xaqiisa u dooni lahaa way xukumeen. Madaxweynahana xukumay. Afhayeenka madaxweynuhu madaxtooyada wuxuu ku hadlaa afka madaxweynaha. Wuu xukumay, wuxuu yidhi waa tuug dambiile ah oo dal shisheeye soo dhacay oo halkan la soo galay. Wuxuu ku eedeeyey inuu xasilooni darro dalka ka abuuray. Wuxuu ku eedeeyey inuu ictiraafkii dib u dhigay oo wax u dhimay. Madaxweynihii aynu doorannay ee ummaddu dooratay inuu maanta dowlad shisheeye, Jabuuti waa dowlad shisheeye, ama aynu walaalahaano ama deris ahaano, way inoo kala xadiisantay sovereignty-geenu. Laba qaranoo deris aynu nahay, laba qaranoo isku milmo ma nihin. Waxaa dhacday inuu wakiil xukuumaddu iyo madaxweynuhu u noqdeen dowladdii Jabuuti. Waa aad iyo aad looga xumaado, ummaddiina kala qaybisay, qarannimadeediina shaki gelisay. Maantana wax lagu aaminayaa oo arrintaa lagaga aaminayaa ma jirto. Cid uga fadhida inay go'aan wanaagsan oo dhexdhexaada iyo tallaabo wanaagsan qaadaana ma jirto. Waa dhinac nin dhinacina dee arrinta ma geli karo. Waxaa timi Axmed hantida ka maqan, waa nin muwaadin reer Somaliland, hantidu halkaasay taallaa. Hadday dowladdii Somaliland iyo madaxweynaheedu uu Jabuuti wakiil ka noqday, dee taana wakiil ka noqdo, ninkaa wixiisa u doono oo dhexdhexaada ka galo, ha yidhahdo war ninkan waxbaa ka maqane ka dawbaxa. Ma aha in la yidhaha Axmed adigu dawbaxa. 128 milyan ayuu sheeganayaa inay kaga maqan tahay dowladda Jabuuti. Waxay ahayd xukuumaddu taana inay ka hadasho. Waxaa jirtay qaabka maxkamaddeena loo soo mariyey uu Axmed kaga cawday ninkii wax loo sheeganayo ahaa. Dowladda Jabuuti hadday go'aan maxkamadeed keentay oo baanku keenay, dee in lala wadaagay ahayd. Lalama wadaagin. Hay-adihii oo dhan bay soo martay, waxay u timi maxkamaddii racfaanka, mana ogeyn, loomana sheegin. Waxay ahayd un go'aan degdega inta la gaadho la yidhi Axmed waxaagi waa la xayiray ee dowbaxa. Maantana arrintaa maxkamad Somaliland oo lagu aaminayaa ma jirto. Go'aankay soo saartaana go'aan soconaya ma aha. Dhac dushiina laguma garramo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.